Bishan barakaysan ee Rabadaan waxaa muslimiinta u caadaa inay ku dadaalaan oo ay ka faa'iidaystaan khayrka badan ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Haddaba acmaasha iyo cibaadooyinka badan ee bishan waxaa qayb ka ah inaad afuriso qof sooman, oo ay dadka islaamka ahi, gaar ahaan Soomaaliduna qayb ka tahay, ku dadaalaan inay afuriyaan hadba intay awoodaan ay afurin karaan. Halkani waa xaafadda Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Masaajidka Nuurul Qur-aan oo ku yaala xaafadan ayaanu kusoo beeganay wakhtiga afurka ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaa noo muuqanayay inay ka socoto howlaha khayriga ee afurinta dadka sooman. Sheekh Jaamac Aadan oo ah imaamka masaajidka ayaanu wax ka weydiinay siday uga socdaan howlaha khayriga ahi, waxaana uu xusay ahmiyadda ay leedahay in laga faa'iidaysto bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana uu xusay inuu qofku khayr badan ku helayo haddii uu afuriyo qof sooman, ayna habboon tahay in qofba intii uu awoodo afuriyo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Sidaad noo soo booqatay ee aad noogala soo qeyb gashay wanaaggan aanu wadno runtii ee aanu doonayno muslimiinta meel kastoo ay joogaan in ay nagaga daydaan. Masaajidka Nuuru Qur-aan ee runtii aanu iminka joogno waa masaajid xaafadda Nuur ku yaalla, xaafadda New Hargeysa. Masaajidkan horta muddo 6 sanaa waxaanu ka wadnay afurin ama in muslimiinta bisha Rabadaan afur la siiyo. Bisha barakaysan ee khayrka badan waxaa dhacday in masaajidka aanu ka sameyno afur oo runtii dadka baahan ee danyarta, dadka intaanu awoodno aan wax ka tarno inay nala afuraan. Waayo Ilaahay baa yidhi: "Watacaawanu cala albiri wataqwa", isku kaalmeeya wanaagga iyo khayrka. Oo runtii wanaagga haddaan la isku kaalmayn oo aan khayrka laga wada hadal, waxaa dhacaya in ma garanaysaye ummad fara badan la ilaawo. Marka waxaanu masaajidkan ku sameynaa afur kooban oo ay sameeyaan oo ay soo abaabuleen gabdho ka mida gabdhaha xaafadda, oo runtii ay weliba ugu horeeyaan hablaha khayrka jecel oo har iyo habeen u ordaya inay xaafadda wax taraan oo xaafadda taakuleeyaan oo muddadaa dheerna soo waday. Marka waxaanan halkan uga ducaynayaan leeya Ilaahay hablaha khayr fara badan ha siiyo, wanaagga iyo magaranaysa tacaawunka walaalahood usoo gartay, walaalahood siinaya, walaalahood la jecel inay calooshooda magaranaysa gaajada ka biyaan, iyaguna ubadkooda iyo ehelkoodaba runtii wanaaggaa way gaadhsiinayaan, Ilaahay waa siinaya.
Geesta kale waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan bishan barakaysan ee Rabadaan khayrkeeda badan kuna dadaalaan.
Arrintan ka dirayo halkan waxa weeyaan muslimiintu ma kala maarmayaan. Waxa weeyaan waa jir waaxida, waa dad isku xidhan. Ilaahayna umma buu ka dhigay, ummad quru ka dhigay. Maadaama Ilaahay yihi umma ku sheegay ummad inay yihiin muslimiinta oo dhami, waxaanu leeyahay masaajid meel kastoo ku yaalo, muslimiintu meel kastoo ay joogaan inay is abaabulaan oo ay kooda baahan xaal ogaadaan oo ay kooda baahan wax taraan ayaa muhima. Dhammaanna waxaan leeyahay walaalaha waa inaad sida yadaasoo kale aa ku baraarugtaan oo ka baahan aa wax siisaan, afurisaan, waayo gargaarkana idinkaa u aaya, adduunkaa ku helasaan, aakhiru kaga horeeya. Saasaan faraya walaalahu meel kastoo ay iga dhegeysanaya, iga maqlayaan.
Waa Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.